Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, ugu faraxsannahay shaqada ay qabanayaan. Saaxiibkay Guuleed oo aan wasiir isla ahaan jiray, waxaan ku aqaanaa karti. Sidoo kalena saaxiibada kale qof aan kartidiisu dhammaystirin ma jirto. Qoraal bay sameeyeen halkan baarlamaanku markii xilka naloo doortay inaanu bilownay guddigii hore doorashada in siyaabo kala duwan buu u fadhiyey. Anigu eed saari maayo inaanu idhaahno guddigii doorashada iyo shaqadoodii aynu dardar gelino, waanuna bilownay. Waxaana ka dhashay guddiga hore inay madaxweynuhu ka codsaday inay tanaasulaan, guddi cusub oo la jaan qaadi karaan oo wada garanayno, wada aqoonyahan iyo mas-uuliyiin hore intaba isugu jirta in la doortay, inay strategic planning samaysteen, inay nidaamkoodii samaysteen, iyagoon xataa la maaragtay intii la magacaabeen la ansixin iyay sameeyeen. Kadibna sidaynu ku ansixinay iyo sidii loo habeeyey iyo siday u shaqaynayeen waxaad moodaa inay aad iyo aad isu leedahay. Hambaliyo. Annaga baarlamaan ahaan wixii nagaga aadan shaqada hanaanka doorashada diyaar baan unahay, sababtoo ah hay-adda doorashadu waxay ka mid tahay afarta hay-adood ee asaasiga ah marka laga tago saddexdan maaragtay baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorka. Marka laga tago hay-adaha dalka ugu muhiimsan ee afartaa, labana xisaabaadka iyo dhaqaalahay qaabilsanaya waxa weeye waa hanti dhowrka guud iyo baanka. Midda saddexaadna waa guddiga doorashada. Midda afraadna waxa weeye hay-adda difaaca xuquuqda aadanaha oo ahayd ilaalisa xuquuqda maaragtay ama difaacda muwaadiniinta. Waxaa muhiimadda loo siiyey hanaanka dawliga ah ee xukunka dadweynuhu inuu u baahan yahay hay-ad gaar ah oo dhexdhexaad ah oo garsoor ah oo siday halkan ka ballan qaadeen aanu ku kalsoonnahay shaqada inay wadayaan. Waxaad haysataan, sidaad sheegteen, fursad iyo meel aan laga noqon karin, sababtoo ah wixii dadka bulshadu waa qaybsantay. Qof xil xildhibaan haya oo maanta naga mid ah oo aan beeshiisii kala jabin soo bixitaankiisii ama dhibaata ka dhicin ama cuqaashi la casilin ama isku kicin ama isimkii dhibaataysnayn ma jiro. Waxaa loo baahan yahay dad haysta sharciyad nadiif ah oo walow ay jireen dad ka mid ah oo hadda xildhibaanada ah oo tartan la geliyey yaroo kooban oo siduu ku soo baxay, laakiin aqlabiyadda marka laga eego magacaabistii dadku fedha buu ka taagan yahay. Waxaanu jecel lahay qof walba capacitigiisa inuu ku tartamo ama helo oo maaragtay loo hambaliyeeyo ama uu waayo oo loo hambaliyeeyo mar walba. Maxkamadda dastuuriga ah ee laga dhawaajiyey, sida guddoomiye Nuuru sheegay, maxkamadda sare haddii aanay maxkamad dastuuri jirin, qodobka awoodaheeda sheegaya, qodobka 92aad qaybta ugu hooseyna farqadda lixdaan malanaya bayla tahay, wixii kasta oo muran dastuuri ah oo marka aanay jirin hay-ad u xil saaran waxaa awood u leh inay xaliso oo dhammayso maxkamadda sare. Maxkamadda dastuuriga ayaan laga dhigan issue laga dhigan. Waxaa soo haray dhammaystirkeeda iyo hadda waxna laga sugayo. Waa ku mahadsan yahay inuu guddoomiyuhu xuso in laba xubnood dowladdii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ee maaragtay soo magacowday, guddoomiyahaygii Axmed Cali Xaashinna oo halkan fadhiyo labadiisii soo magacaabi waayey. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaanu soo magacaabayno labadii xubnood ee nalaga sugayey iyadoo aan lahayn daahid, sida ugu dhaqsiya badan baa loo magacaabaya. Waxaan ku kalsoonahay guddoonka baarlamanka iyo mudanayaashu inaanay warwareeg ka gelaynin. Iyaga qudhowdu ma xumayna, cabsi baa jirtay, waad wada garanaysaan. Waxaan hadalka ku soo koobayaa wixii ku xidhan. Waad ogtihiin shuruuc badan baa hadda baa dabran. Waxaa ka mid ah xeerka muwaadinka inooma samaysna, muhim buuna u yahay guddiga doorashada. Waxaa ka mid ah tirakoobka dadka Puntland inooma saxna, dad waxa dadkeenu yahay ma naqaano whatsoever, laakiin waxaynu ku gelaynaa iyo xeerarka maaragtay ay ka mid tahay voter registration. Intaasoo xeer baa jira oo kaabayaalka maaragtay xeerarkii hore loo ansixiyey oo maaragtay jiray. Waxaan filayaa inay laba saddex jeer lagu noqday oo dee markii hay-addu shaqayn weyda waxay qabatay waxay odhanaysaa xeerarkii baan dib ugu noqonaynaa, xeerarkii dib ha ugu noqonayna, xeerarku waa saxan yihiin, waxa dhiman keena oo noo keena. Maxamed Xasan Barre, guddoomiyahayga xalaasha ahaa halkaa fadhiya, baa saddex xeer maalin ba nagu soo celiyay, maalin walba mid buu soo celiya. Nin dhintay xildhibaan Adanyare la odhan jiray baa yidhi, "Adeero maxaa Xasan, intaad marra madaxtooyada ku socotay marra baarlamaanka yaan gaadhi ku jeedi halkan, xeerka waxba kuma dhimane."
Wax ka dhiman oo xeerarkii hore ah oo lagu noqonaya oo fiirkola ah ma jirto. Waxaa iigu dambeeyaan ka hadlayaa halkan waxaa fadhiya libaaxyo iyo halyeeyo soo diyaargaroobay oo u diyaargaroobay. Xaaji Cali Xaaji u soo noqon maayo baarlamankaasoo sidaasa buu yidhi, anigu dadkan cod u doonanaya maanta joogta calow. Waxaan u baahannahay rag badan oo aan hebel magacaabayna, Cali si baan isu magacawnaa, rag badan aan magacaabayn baa jira oo siyaasadda u diyaargaroobay, ciddiyihii ula baxay oo diyaargaroobay oo dhaqaalihii urursaday oo dadkoodii diyaarsan, membershipkoodii samaystay. Waxaa loo baahan yahay inaadan 15-ka Guuleed qortay ka soo hormartaan oo 25-ka bisha ururka, urur magaca wanaagsan. Horta sideeda wax la isku raaca waa magaca, magac ka turjumaya Puntland oo maaragtay in hadda inaan dhexaada habay ahayd, laakiin nimankaas ayaa nagaa dhexdhexaada. Waxay doontaba ha noqotee, urur magac culus leh oo dalka iyo dadka soo jiita waa inaad samaysataan si aad kuraasta annaga nooga tuurtaan. Haddii kale annagu beesheeda waa iska joogaynaa, odayaasheedana sideeda baan u farsamaysanaynaa, sideedina waa isaga soconaysaa. Aasha inaga soo dedejiya, raalliga ahaada wixii aan beeyey waa iska oday, waxaan iska bashaaqtama, raalli ahaada. Waxaan aad iyo aad mar labaad ku celinayaa oo hambalyeynayaa guddiga doorashada, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo Guuleed iyo ninka la yidhaahdo no Cali iyo Guuleed iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq yaa intay meel istaagaan weligood arag bay yidhahdeen waa annagoo maanta Baargaal ka soo hadlayna. Waxaa geeyey tigidhka guddiga doorashada, sharaf bay u tahay. Annana waa ku fara, annana waa tegaynaa haddii ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland. Aan ismaqallo marka haddii lahayd aan ismaqallo. Haddana waxaan gelaynaa kelmado koob kooban insha Allah. Waxaan gelaynaa kelmado koob kooban oo siyaasiyiinta bulshada iyo bulshada rayidka ah. Siyaasiyiin hadalkan magacyadooda si gaara ugu qoran yihiin oon u yeeraynaa ma jirto, laakiin waxaan rabnaa siyaasiyiintu iyagaas gargaranayo oo mikrofoonka wareereeda haddii loo geenayo iyo haddii halkan ay imanayaanba, waxa weeye waan ku soo dhaweynaynaa. Marka siyaasiyiintaan ku bilaabaynaa mikrofoonka kelmeey. Okay, waxaan ku bilaabaynaa siyaasi Cabdiraxmaan baan ku bilaabaya. Xagga imo xagga. Waqtigan inoo soo kooba haddii lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigu halkan baan u soo istaagay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga iyo kulli odayaashu waxay dhaheen bahashu waa dhacaysaa, dowladduna waa ka raalli. Waa in runta la sheego, run waayo, dowladdu waa ka raalli. Madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne ku dhiirada inuu xilli hore magac.